Wiilkaas sawirkiisa hadda aragtaan waxaa lagu magacaabaa Harley Dili, da'diisuna waxa weeye 14 jir. Wiilkaasi wuxuu ka soo baxay gurigoodii maalin caadiya oo la mida maalmaha caadiga, wax kastaana waxay u socdeen sidoodii, laakiin si kaysa maalintaas inuu soo baxo wiilkaasi waxay noqotay arrin lagu wareeray oo la garan waayey meel uu ka baxay oo uu aaday. Waxaana lagu wareersanaa meel uu aaday wiilkaasi oo dowladda iyo shacabkuba ay ku wareersanaayeen arrinkaas muddo 23 maalmooda, ilaa ugu dambeyn laga helay wiilkaas meel aan laga filayn oo aanay cidina ka filanayn inuu joogo. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay waayitaanka wiilkaas? Sidee baana lagu ogaaday meesha uu aaday ee uu ku qarsoomay muddo dheer kadib waayitaankiisa? Ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka si aan isula ogaano qisadan iyo dhacdadan la yaabka leh. Maalintii Jimco ahayd ee taariikhdu ay ku beegnayd 20-kii bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii, waxay ahayd maalintaasi maalintii ugu dambeysay ee iskuulada ka hor intaan la fasixin iskuulka. Wiilkan lagu magacaabo Harley Dilina wuxuu ahaa mid ku faraxsanaa arrintaas ah in la fasaxayo iskuulkoodii, wuxuuna ku faraxsanaa uu ku hayay niyadda in dhammaan maalmaha fasaxa uu ku qaadan doono ciyaarista giimamka kala duwan ee gurigooda u yaalay. Maalintaasna wakhtigii uu kusoo laaban lahaa wiilkaasi guriga kumuu soo laaban oo uu kasoo daahay gurigii. Hooyadiina lama yaabin arrintaas, sababtoo ah waxaa jiray sababo kala duwan oo ay ku haysay hooyadii niyadda oo ka dhigi karta wiilkaasi inuu kasoo daaho guriga. Sababahaasna waxaa ka mid ahaa in wiilkeedu maalmihii ugu dambeeyey uu ku lahaa hooyadii, moobilka ayaa iga jabay oo moobil cusubna iima soo iibinaysid, markaa hay soo weydiin meesha aan ku maqanahay ayuu ku lahaa hooyadii. Wiilkaas lagu magacaabo Harley dhaqamadiisa qaarkood waxay ahaayeen qaar aan wanaagsanayn, wuxuuna ahaa mid ka baxsada gurigooda oo marar kala duwan ayuu ka tegay guriga isagoo xanaaqsan. Sidaa darteed arrinka ahaa inuu maalintaas kasoo daahay gurigoodii muu ahayn arrin la yaab ku ahaa hooyadii ama qoyskiisa, oo way la qabsadeen in wiilkoodu uu sababaha ugu fudud uga tegi karo guriga. Si kastaba ahaatee, Harley weli wuxuu ahaa midaan kusoo laaban gurigoodii maalintaas ilaa lee gaadhay habeenkii. Hooyadiina weli danayn sidaa sii weyn maysin in wiilkeedii aanu guriga kusoo laaban weli, waxayna islahayd marka beri subaxa la gaadho ee uu iska dega Harley, ee sidoo kalena wiilooba arrinka hooyadii uu ku haystay ee ahaa inaanay usoo iibinayn moobil cusub, markaasi uu iskaga soo laaban doonaa guriga ay islahayd hooyadii, oo sidaas ugamay sii welwelin arrinka. Wiilkaas lagu magacaabayay Harley wuxuu ahaa wiil maskax badan, laakiin wuxuu qabay xanuun nafsiya oo ka dhigay qofka qaba inuu la dagaalamo ama khilaaf uu la gala dadka ka waaweyn isaga. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay inuu qabo cudurka otisamka, laakiin wuxuu ku marayay cudurkaasi heer hoose oo si aada umuu saamayn. Subaxii maalintii Sabtida ahayd, Harley hooyadii waxay kasoo toostay hurdadii, waxayna ku kalsoontay in wiilkeedii Harley aanu kusoo laaban gurigii weli. Waxaana ku bilaabmay wakhtigaas hooyadii cabsi iyo inay isweydiisa halkaayuu ku maqan yahay wiilkaaga iyo halkaayuu aaday. Labadiisii waalidna iyagoo ahaa qaar aad uga cabsanayay wiilkoodii, haddana may soo wicin ciidankii oo may soo wargelin waayitaankiisa ilaa habeenkii dambe markii la gaadhay mooyaane. Markay la soo hadleen ciidankiina waxay u sheegeen inaanay wiilkoodii arag muddo 40 saacadood ah, waxayna u sheegeen sidoo kale ciidankii in wiilkoodu aanu ahayn wiil caadiya oo la mida carruurta kale, macquulna ma aha in wakhtigaas oo dhan uu ka maqnaado gurigooda oo wakhtigaas oo dhanna uu naftiisa dabaro. Waxayna u sharxeen ciidankii wax kasta oo ku saabsan shakhsiyadda wiilkooda iyo in sababta uga baxsaday guriga wiilkaasi ay tahay inuu doonayay in loo soo iibiyo moobil cusub oo moobilkiisii hore uu ka jabay. Dhacdooyinkaasina waxay dhacayeen wakhti kooban ka hor bilowgii sanadkii 2020-kii. Sidaa darteed wakhtigaasi wuxuu ku beegnaa wakhti fasaxa oo ciidamada intooda badanna fasax ayay ahaayeen, manay joogin ciidan ku filan oo ka howlgala baadhitaanka wiilkaas, sababtoo ah magaaladaasi waxay ahayd magaalo yar oo saldhigga ku yaalaana uu yar yahay, sidoo kalena ciidan badanna may joogin. Sidaa darteed arrinkaas ah in ciidan la waayey wuxuu ahaa arrin iska caadiya. Bilowgiina waxay bilaabeen inay ka raadiyaan xaafaddii ay degganaayeen dhexdeeda iyo sidoo kale inay weydiiyaan asxaabtiisii inay arkeen. Waxayna rabeen inay helaan un jawaab sheegaysa qofkii ugu dambeeyey ee wiilkaas arkay, si loo ogaado meeshaas ugu dambeysay ee uu joogay wiilkaasi oo looga raadiyo. Laakiin wax faa'iidaa muu keenin arrinkaasi, oo laga soo bilaabo maalintii la waayey markii uu ka soo baxay gurigooda may jirin cid la hadashay oo aragtay wiilkaas. Xitaa waxaa la ogaaday in maalintaas aanu aadinba iskuulkiisii markii uu ka soo baxay gurigooda.
Intaa kadib waxaa socday dhowr wiig, iyadoo ay ka qayb qaateen baadhitaankiisa dhammaan hay-adaha kala duwan ee Maraykanka ee ka shaqeeya baadhitaanada. Manay helin dhammaantood wax caddayna oo ay ku dabagalaan ama ay kusoo qabtaan wiilkaas lagu magacaabayay Harley. Caddaynta keliya ee wakhtigaas ay heleenna waxay ahayd sawir ay kamarad sawirtay wiilkaas markii uu kasoo baxayay gurigooda. Kamaradaasina waxay ahayd kamarad ku taalay guri jaarkooda ahaa. Wakhtigaasna Harley wuxuu xidhnaa jaakeed casaan ah, wuxuuna u ekaa qof caadiya oo iskuulkiisii aadaya oo kale. Marka ay socdeen maalmihii iyo isbuucyadii, iyadoo aan weli la helin wiilkaasi, meel uu ka baxayna aan la garanayn weli, waxaa soo baxay aragtiyo kala duwan oo dadka ay ku sifeeyeen meesha uu aaday. Aragtiyahaas uu sheegay in wiilkaasi uu ka baxsaday gurigooda uu aaday meel fog, isagoo ka xanaaqsan waalidkii inay siin waayeen wixii uu rabay. Aragtiyaha soo baxaya oo dhanna waxay ahaayeen aragtiyo keliya, laakiin may jirin wax caddaynaya si toosa inay run yihiin aragtiyahaasi. Si kastaba ahaatee, kadib marka ay socdeen wax ka badan 3 wiig, ciidankii iyo dad kale oo badan oo iskood isku xilqaameen ay baadhayeen wiilkii, welina aan la helin wax caddayna ama raado ay raacaan ciidanku. Wakhtigaas ciidankii waxay go'aansadeen inay ku laabtaan meesha ay kasoo bilaabeen baadhitaanka, oo ahayd gurigii uu wiilkaasi kasoo baxay maalintaas ama gurigoodii. Marka ay yimaadeen gurigii Harley qoyskiisu ay deganayeenna, waxay soo raaceen isla waddadii uu soo maray Harley maalintaas ee laga arkay kamarooyinka. Waxayna rabeen ciidanka inay hubiyaan meelaha gurigan u dhowdhow, bal inay jirto meel wax qarin karta oo wiilkaasi uu aadi karayay markii uu kasoo baxay guriga maalintaas. Halkaasna waxay ku arkeen guri weyn oo laga guuray, cidina aanay ku nooleyn oo kaga yaalay waddadaas, dhinacii gurigii Harley uu kaga yaalay mooye dhinacii kale. Wakhtigaasna ciidankii way ka shakiyeen gurigan arrinkiisa iyo inuu ku lug leeyahay waayitaanka wiilka, waxayna bilaabeen inay baadhbaadhaan gurigaas hareerihiisii oo sidoo kalena ay ka eegaan daaqadaha. Albaabka gurigaas iyo daaqadihiisuna waxay ahaayeen qaar wada xidhan oo cidina may deganeen gurigaas. Wax la yaab leh oo ka yaabiyey ciidankiina kamuu jirin meesha. Laakiin maadaama ay ka shakiyeen gurigaas ciidankii, waxay go'aansadeen inay la xidhiidhaan qofka iskale gurigaas ama ka mas-uulka, oo ay kasoo qaadaan furaa gurigaas si ay u furaan oo ay u baadhaan gudihiisa. Gurigaas markii gudaha ay usoo galeen wuxuu ahaa guri laga guuray wakhti hore oo boodh badanna uu ka buuxo. Manay jirin raadad ku dul yaalay boodhkaas dushiisa oo cusub oo muujinaya inay cidi gurigaas soo gashay oo meeshan ay martay. Iyagoo baadhitaankii wada oo qolalkii gurigaas baadhbaadhaya ayaa waxay heleen arrin la yaab ku ahaa oo si aad ay ula yaabeen ciidankii. Waxay ka heleen gurigaas meel ka mida jaakeed midabkiisu casaan yahay oo u eg jaakeedkii uu xidhnaa wiilkii la weysanaa markii uu gurigooda ka soo baxay. Waxayna bilaabeen ciidankii inay isweydiiyaan wakhtigaas, ma meeshan ayuu kusoo dhuuntay wiilkii markii uu kasoo baxay gurigooda, mise cid ayaa afduubatay wiilkaas oo halkan kusoo xidhatay? Markii la xaqiijiyey in jaakeedkaasi uu yahay jaakeedkii uu xidhnaa wiilkii lagu magacaabayay Harley, waxaa loogu yeedhay meeshii koox dhan oo ciidan ah si ay gurigan uga baadhaan meel walba, si ay u baadhaan caddaymo kale oo tusin karaa ama ay ku ogaan karaan meesha uu ku sugan yahay wiilkaasi. Waxayna bilaabeen inay ururiyaan caddaymo ay ka heleen meeshaas, oo waxay meeshaas ka heleen garan uu wiilkaasi lahaa iyo okiyaalihiisii indhaha. Waxaana la iska weydiinayay meeshaas su'aalo tiro badan oo dadkiina ay ku wareereen. Haddaba sida ay wax u dhaceen maalintaas wiilkii la waayey waxay ahayd sidan soo socotaa. Subaxii maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 20-kii bishii Disembar, markii wiilkii lagu magacaabayay Harley uu ka soo baxay gurigoodii maalintaas, wuxuu ahaa maalintaas mid ka xanaaqsan hooyadii, sababtoo ah hooyadii waxay u diiday inay usoo iibiso moobil cusub kadib markii uu ka xumaaday moobilkiisii hore. Wuxuuna go'aansaday inaan u aadinba iskuulkiisii maalintaas. Sidaa darteed waxaa kusoo dhacday fikrad ahayd inuu raadiyo meel uu ku dhunto oo uu kaga dhunto hooyadii ilaa inta ay ka tegaysa guriga oo shaqadeeda ay aadayso, kadib marka ay guriga ka tagtana uu guriga kusoo laabto. Gurigoodana waxaa kasoo horjeeday oo ku horyaalay guri kale oo laga guuray, isla markaasna albaabada iyo daaqadaha gurigaasi waxay ahaayeen qaar xidhan. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu ka fikira sidii uu u geli lahaa gurigaas ee ugaga dhuuman lahaa hooyadii inta ay guriga ka tegayso. Sababta uu rabay inuu gurigaas ugu dhuuntaana waxay ahayd, gurigaasi wuxuu ahaa meesha ugu habboon ee uu ku dhuuman karayay. Sidoo kalena haddii uu gurigaas ku dhuunto, waxa u suurtagelaysa inuu daaqadaha kala socdo marka hooyadii ay kasoo baxaysa guriga, oo marka uu arko hooyadii oo tagtayna uu gurigooda kusoo laabto. Fikir dheer kadibna wuxuu arkay wiilkaasi inay jirta meel daloosha oo ah meesha qiiqa uu ka baxo oo ku taalay gurigaas dushiisa. Wuxuuna arkay sidoo kale inay jirta bir dheer oo gurigaas dhinaciisa ku taalla, taasoo uu kori karo oo uu ku gaadhi karo meeshaas daloosha ee gurigan dhinaciisa sare kaga taalla.
Sidaa darteed wuxuu soo koray birta meeshaas ku taalay, wuxuuna soo fuulay gurigaas dushiisii. Isagoo adeegsanaya tooshkii uu sitayna wuxuu ku ileeyay daloolkii halkaas ku yaalay. Manuu ka arkayn meeshaas madow waxba, waxa keliya uu ka arkayana wuxuu ahaa madow. Laakiin wuxuu isdahay kolay daloolkan xagga hoose uu ka daloolaa oo hoostiisa waxa ah meel guriga looga geli karo. Haddii aan hoos ugu degaan gaadhayaa guriga dhexdiisa, ayuu is yidhi. Lamana garanaya afkaarta dhabta ee uu ku fikirayay Hadley wakhtigaas ama uu ku hayay maskaxdiisa, laakiin waxay iska caddayd inuu ku hayay niyadda in marka uu hoos u raaca daloolkan uu gaadhi doono gurigaas dhexdiisa. Wiilkaas lagu magacaabayay Hadley da'diisu waxay maraysaa 14 jir, laakiin jidhkiisu wuxuu ahaa mid da'diisa ka yar, oo dherarkiisu wuxuu gaadhayay 145 sentimitir, culayskiisuna wuxuu ahaa 45 kg. Arrinkaasna wuxuu ahaa arrinkii u suurtageliyey wiilkaas inuu daloolkaas guriga ku yaalay galo, isagoo haddana ahaa daloolkaasi mid aad u yar oo aanu qofna geli karin. Arrinkuna mu ahayn mid cabsile marka wiilkaas dhankiisa laga eego, sababtoo ah sidaan halka hore idinku soo sheegay, wuxuu islahaa wiilkaasi uu ku hayay niyadda in wax kastaaba ay u socon doonaan qaab wanaagsan oo aanay dhici doonin wax dhibaataa inta uu hoosta ka gaadhayo oo guriga uu gudaa u gelayo, iyadoo haddana meeshaas cid kasta oo gelaysa, si kasta oo qofkaasi uu u dhiiran yahay, ka dhigaysa inuu istaago uu su'aalo uu isweydiiyo ka hor intaanu ku dhaadhicin oo aanu gelin meeshaas. Markii koowaad ee uu sidaas u galay Hadley meeshaas dalooshay, lugihiisu waxay xigeen dhanka hoose, halka gacmihiisuna ay kor jireen oo uu kor u qaaday gacmihii. Kadib hoos ayuu u degay oo godkii ayuu hoos ugu dhaadhacay ilaa uu ka gaadhay godkii meeshii hoose. Godkaasina wuxuu ka samaysnaa dhagaxaan oo may jirin wax uu qofku qabsan karo. Markii uu soo galay godkaas ee hoos ugu soo degayna, jaakeedkii uu xidhnaa iyo garankiisa ayaa kor u soo baxay. Markii uu hoos soo degay ee wuxuu soo degaba uu gaadhay guntii hoose, markaasay ahayd markii waagu uu ku baryey wiilkii lagu magacaabayey Hadley, sababtoo ah daloolkaasi muu ahayn mid hoosta ka daloola ee wuxuu ahaa meel loogu talagalay inuu qiiqu ka baxo gurigaas dhexdiisa, oo meel qola dhexdiisa ayay ku taalay. Meesha keliya uu ka furnaa daloolkaasina wuxuu ahaa meeshii sare uu ka soo galay. Waxaana loo malaynayaa in maryihiisii uu korka ka xidhnaa, haddii ay yihiin jaakeedkiisii iyo garankiisiiba, inay kor u soo baxeen oo way dhibeen wiilkaas, waxayna ku noqdeen carqalad madaxa kaga taagan. Laakiin waxaa awooday inuu iska bixiyo maryahaas, waxaana xaqiiqay in wakhtigaas wiilkaasi uu ahaa mid dareemaya cabsi aad u weyn, isagoo ku goodoonsan daloolkan cidhiidhiga. Wakhtigaasna wuxuu ku fikirayay uu isweydiinayay qaabkii uga takhalusi lahaa jaakeedka iyo garanka uu xidhan yahay ee ku keenay cidhiidhiga, iyadoo meesha uu ku jira ay ahayd meel aad u dhuuban oo qofku si nafis aanu isugu dhaqaajin karin. Haddana waxaa awooday inuu iska bixiyo maryihii uu xidhnaa, wuxuuna helay laba dalool oo ka daloola meeshan uu ku dhex jiro oo aad u yaryar, kuwaasoo ka daloolay meesha ay joogeen gacmihiisu. Wuxuuna awooday inuu daloolkaas ka soo tuuro maryihii uu xidhnaa. Hadafka uu ka lahaa arrinkaas uu sameynayna wuxuu ahaa inuu naftiisa siiyo masaaxo ku filan oo uu ku yara nafisi karo. Waqtigaasna sidoo kale waxaa laga yaabaa in wiilkaasi uu isku dayay awooddiisii oo dhan inuu dib u soo koro meesha uu kasoo galay godkan si uu kor ugu soo baxo, laakiin muu awoodin arrinkaas. Sidoo kalena muu helin wax ka caawiya inuu soo fuulo meeshii sare uu kasoo galay. Intaa waxaa sii dheer, wiilkaas lagu magacaabayay Hadley wuxuu adeegsaday lugihiisii inuu iskaga bixiyo surwaalkii uu xidhnaa iyo kabihiisii. Waxaana suurtagalay inuu isku dayay wakhtigaas inuu jidhkiisa kor u soo qaado, isagoo adeegsanaya waddo kasta oo kusoo dhacaysay maskaxdiisa oo adeegsan karayay. Laakiin meeshan uu ku jiray cabirkeedu muu ka caawin arrinkaas. Weliba gaar ahaan muu awoodeen inuu gacmihiisa hoos u dejiyo oo uu hoosta keeno gacmaha. Inuu kor dib ugu soo koro meeshaas oo uu kor u soo baxaana run ahaantii waxay ahayd mustaxiil iyo arrin aan ahayn caqligal. Isku dayo dhowra uu isku dayay arrinkaas kadibna, daalkii iyo tacabkii ayaa ka adkaaday wiilkii lagu magacaabayay Hadley. Meeshaas uu ku jiray iyo qaabka jidhkiisu ahaa marka la eegana, xitaa neefsiga ayaa ku adkaaya inuu ogsajiinta si fiican u qaato. Lamana garanay wakhtiga uu ku qaatay meeshaas isagoo nool wiilkaasi, ama inta uu sii noolaa ka hor intaanu dhiman oo naftu aanay ka bixin. Lamana helin wiilkaas ilaa 23 maalmood kadib mooyaane, marka laga joogo maalintii uu kasoo baxay gurigooda ee la waayey. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrinka sii adkeeyey in la xadido ama la ogaado wakhtiga dhabta ee uu dhintay Hadley. Laakiin baadhitaanadii lagu sameeyey jidhkiisa, dhakhaatiirtii waxay sheegeen inay suurtagal tahay inuu dhintay wiilkaasi isla maalintii uu halkaas soo galayba. Lamana oga oo lama hubo inuu sii noolaa markii uu halkaas soo galay kadib 10 daqiiqo ama inuu sii noolaa 10 saacadood. Laakiin si kastoo ay tahay, sheekadiisu waxay ku ahayd xaqiiqo aad u qadhaadh oo ay rumaysan kari waayeen qoyskiisii iyo dadkii la noolaa.
Sidaan halka hore idinku soo sheegaynaa, markii ay gurigaas yimaadeen kooxii badbaaday iyo ciidankii, waxay ka heleen gurigaas dhexdiisii maryii Harley oo hoos yaala daloolkii uu kasoo tuuray. Sidoo kale daloolkii labaad ee meeshaasi ay lahaydna waxay ka hoos heleen okayaalihiisii oo halkaasuu isna kasoo tuuray. Iyagoo baadhbaadhaya gurigiina, marka ay heleen maryahaas waxay dareemeen in daloolkaas ay wax ku jiraan. Kadib mid ka mid a ciidanka ayaa gacantiisii geliyey daloolkii si uu bal u eego waxa meeshan ku dhex jira waxa uu yahay. Wuxuuna ku kasoomay askarigaasi markii uu gacanta geliyey meesha oo uu taabtay timi wiilkii lagu magacaabayey Harley. Wakhtigaasna waxay ogaadeen oo ay garowsadeen ciidankii in Harley uu dhintay oo meeshan cidhiidhigaana uu ku dhex xaniban yahay. Waxayna u dalbadeen koox qaabilsan inay dumiyaan gidaarada si ay u dumiyaan gidaarkaas. Markii la jabiyey gidaarkaasna ugu dambeyn waxaa loogu tegay meeshaas meydkii wiilkii Harley. Waxaana sidoo kale halkaas yaalay kabihiisii iyo surwaalkii uu xidhnaa iyo tooshkii uu sitay uu meeshan la soo galay. Wuxuuna ahaa wakhtigaas Harley mid meyda oo dhintay, gacmihiisuna waxay ahaayeen qaar kor u jeeda oo madaxiisa dul yaala. Waxaana sidoo kale ka caddayd halkaas in wiilkani uu kasoo galay meeshan daloosha dusha sare. Arrinkaasina wuxuu ahaa khaladkii ugu weynaa ee noloshiisa uu galo. Waxaana loo diiwaangeliyey sababta uu dhintay wiilkaasi inay tahay inuu cijismay oo neeftu ay qabatay, oksijiinna uu waayey. Sababtoo ah qaabka uu jidhkiisu u yaalay marka la eego, umay ogolaanayn in laabtiisu ay kala baxdo oo jidhkiisa ay soo gasho hawada ku filan ee uu u baahan yahay. Marka ay yaraata hawada jidhkiisa soo gelaysaana, jidhka si ayar ayara waxaa ku yaraanaya hawadii soo gelaysay, oo wakhti kadib qofka neefta ayaa qabanaysa. Taasina waxay ahayd sheekada wiilkaas lagu magacaabayay Harley. Qisadiisuna waxay ahayd mid muruga leh oo ay ka murugoodeen qoyskiisii iyo dadkii uu la noolaaba.
Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.